Farxad noo ah inaan kasoo qayb galno furitaanka garoonka Nugaal Stadium oo kusoo kordhay magaalada Garowe. Waxaan rajeynaa insha Allah inuu Ilaahay barakeeyo, uu ahaadana garoonku garoon lagu soo hirto. Muhiimadda ugu weyn intaas weyaan, sportska horumarkiisana uu ka qayb qaato insha Allah. Rajadaas ayaan qabnaa. Waa mahadsantihiin insha Allah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo ah guddoomiyihii xaafadda 1da Agost, xaafadda laga daahfurayo galabta garoonkan Nugaal Stadium, in uu kusoo kordhay garoonakan guud ahaan sboortiska magaalada Garowe, gaar ahaan sboortiska xaafadda 1da Agost. Waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan iyo qalbi furanka, gacmo ahaan iyo ka gudi ahaanba. Waxaan rajeynayaa sboortisku waa isdhexgal bulsho. Dhalinyartu waxay kaga jeesataa xumaanta iyo fawaaxishta kale oo dhan iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn. Garoonku siduu ugu soo kordhay xaafadda inuu ugu soo kordhiyo dhanka sboortiska horumar iyo dadaalo. Maamulka garoonka waa soo dhaweyneynaa iyo bahda sboortiska guud ahaan Garowe ku nool. Waxaan leeyahay dee hala yimaado garoonku, waa garoonkiinii, idinkaa laydiin furay. Sida loo furayna Ilaahay ha uga dhigo mid barakaysan oo bulshadana u dhexeeya. Waana mahadsantihiin, soona dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Raxiim. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay garoonkan laga furay xaafadda 1da Agost, Garowe Stadium. Sboortiska siduu guud ahaan say guddoomiyuhu u sheegtayba waa isdhexgal bulsho. Ethics buu leeyahay, wuxuu leeyahay qawaacid buu leeyahay. Haddii laga kaxeeyana, yani wixii laga cararayay baa dhaca. Marka dhallinyarada iyo dadka aadka u xiiseeya sportska waxaan kula talinayaa inaan laga tegin anshaxa iyo nidaamka sportsku leeyahay. Sportska waxaa loo ciyaaraa in lagu jir dhisto, dhidid laysaga keeno, caafimaad baa ku jira. Caqliga saliimka wuxuu ku jiraa jismiga saliimka ah bay odhan jireen dadkii hore. Marka in looga faa'iidaysto dhanka wanaagsane, aan looga faa'iidaysan ama aan lala aadin dhanka xumaanta ah, oo aysan keenin inta la cayaaro qolo in laga badiyo xanaaq keento. Qofkii xanaaqay laga badi, ilaahu muu golol badan dhashado, qof xanaaqay waa laga badiyey. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradu ha isdejiyaan. Meeshan waxaa loo yimid waa iskululayn, dhidid iska keenid, caafimaad, jirdhis. Marka intaasaan ku soo koobaya haddii la yidhaahdo.
Waxaa maanta farxad noo ah inaanu ka soo qayb galno furitaanka xafladda furitaanka xarunta fitnesska garoonka Stadium, Nugaal Stadium, oo ku taalla xaafadda 1da Agoosto. Aad bay noo farxad gelinaysaa xarumahan maaragtay dee dhallinyarada loo furayo oo dadka ganacsatada ahi ay ugu furayaan, iyagana Ilaahay ha u barakeeyo. Intii wax kale lagu mashquuli lahaa iyo daraag, waxaan rajaynaynaa in sportiska iyo jirdhiska iyo caafimaadka maaragtay, maadaama exerciseka jirdhisku uu yahay waxyaabaha caafimaadka iyo maskaxdaba koriya, waanu ognahay oo adduunka o dhan ay ku howlan yihiin, si maaragtay loo yareeyo daawooyinkan tirada badan oo la qaadanayo oo caafimaadka jirdhisku maaragtay loogu sameeyo exercise. Garoonka kan dadkii maal gashaday oo ganacsatada ahaa waxaan leeyahay Ilaahay idiin barakeeyo. Xaafadan 1da Agoostana waa u baahnayd oo ay nagala joogto hadda guddoomiyaha xaafadda 1da Agoosto, Sacdiyo. Aad baan ugu mahad celinaynaa Sacdiyo. Waa qof furfuran oo sportiska badanaa dhiirigelisa oo nagala shaqaysa sportiska guud ahaan Puntland oo dhan, maadaama caasimadiisii xaruntiisi ay tahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa iyadana walaashayo. Mulkiilayaasha garoonkanna waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo. Dhallinyarada dee caasimadda ku noolna waxaan leenahay garoomada tan waa la fahmay oo ciidaaho waxbaa kolley lagu arkay, dee waxa lagu arkayna waa la garanayaayo, dee horey baa loo soo tijaabiyey. Marka waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin maadaama xaafadda tana nooga furteen. Waxaan rabaa inaan insha Allah idhaahdo Allah idiin barakeeyo mulkiilayaasha maalgashaday. Bacda saxaafaddana waa u mahad celinaya mar walba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhaweynayaa dhammaantiin. In yar baan rabaa inaan ku darsado oo ku saabsan locationka uu garoonka ku yaallo iyo saacadaha uu shaqayn doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan u sheegayaa bahda sportska ee gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, in garoonkan uu ku yaallo waddada 30-ka, kasoo horjeedka meesha xerada hore ee BS-ta inuu ku yaallo, ama meeshii deyrka wanaagsanaayo oo loo yaqaano Jawle.
Marka waxaan u sheegaynaa dadka inuu garoonkan uu furan yahay ilaa iyo salaada casar marka laga soo baxo ilaa iyo hameenkii niska dambe. Marka waxaan leedahay soo dhowaada.